Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay eedo loo haysto xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay isqarxin ay ka geystaan Gurceel. Yunis Duran Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dhegaysatay eedo loo haysto xubno lagu eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, uuna ku jiro nin doonayo inuu isku qarxin rabay munaasabad ka dhicisay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taa oo lagu daceynayay askartii Ahlu Sunna uga dhimatay dagaaladii Al-Shabaab ay kula gashay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xubnahan maxkamadda la soo taagay maanta ayaa waxaa lagu kala sheegay magacyadooda Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Cali Dubad Nuur Siyaad. Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa ahaa, siday sheegtay maxkamadda, ninkii isku qarxin rabay munaasabad uu ka soo qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka dhicisay Gurceel. Sidoo kale eedeysanahan kale ee lagu magacaabay Cali Dubad Nuur Siyaad ayaa isna waxaa lagu eedeeyey inuu Gurceel uu soo geliyey ninkan doonayo inuu isku qarxin rabay munaasabad Ahlu Sunna ay ku doonaysay, munaasabad Ahlu Sunna ay askar uga dhimatay dagaaladii cuslaa ee Shabaab ay kula galeen gobolka Galgaduud loogu duceynayey. Eedeysane Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu doonayey inuu isku qarxiyo xubno ka tirsan Ahlu Sunna oo munaasabaddaa ka soo qayb galay. Sidoo kale eedeysanahan kale ee lagu magacaabo Cali Dhubad Nuur Siyaad ayaa isna sheegay inay ku kaliftay inuu Gurceel soo geliyey ninkan doonayo inuu isqarxiyo hanjabaadyo uu kala kulmay Al-Shabaab.
Waxaa laigu sheegay inuu yahay inuu dhahay qul biidini geel la qalay inaan nooleen karo, inuu nooleen karo isku day. Qul biidini, idinkayga ku kac, idinkayga ku kac inuu dhah. Midna inuu shiicada xiriir leeyahay. Shiicadana waxay aabudaa, waa la ogi, shiicadana waxay caabudaa Ilaahay khayrkiisa, sida lo geeskeeda iyo waxaba say caabudaa waa laigu sheegay. Mid kalena waa qaa murtad waa laigu dhahay bis ani.
Ninkan anigu waxaa iga soo gashay nin Ceelbuur jooga Al-Shabaab ah soo wacay. Wuxuu yidhi: waa ognahay wax alla waxaa ka shaqaydo, waxaa maamul ka shaqeeyda waa intaas oo huwa anagad, waa ognahay intaas oo sano inaa maamulka u shaqeeyo, waa ognahay. Ninkaas haddaa jaamacadda ka soo wadin ee aada geyn Shimbiru Onshe, madaxaaga ayaa ku weyihiin. Saas daraaddeedna waa qalqalay meesha Shimbiru Onshaan keenay eeddasaan leeyahay.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kemi ayaa maxkamadda ciidamada ka codsaday in raggan ka tirsan Al-Shabaab lagu xukumo xukun adag oo ay kuwa kale ee ka tirsan Al-Shabaab ku quus qaataan, sida uu sheegay.
Maxkamadda sharafka leh waa horta waa yani wax mucjizo ah, wax mucjizo ah. Bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo, xasuuq baan ku tilmaami karnaa, wax kale ma ahayn. Waxay damacsanayeen waa xasuuq. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiya. Sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka Qur-aanka aan ku soo eedaynay, si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doonaan inay dad soo aadaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo hadlay ayaa sheegay in xukunka maxkamadda dib ay ka soo shaaci doonaan.
Wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hortimid daraasad jaamacad ku tala dalka Ireland ay ka samaysay beeraha Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo iskaashatooyinka beeraleyda ayaa si wadajir ah uga hor yimid daraasaad ay sameysay jaamacad ku taalla waqooyiga Ireland, taas oo ay sheegtay in cudurro laga helay geleyda iyo masagada ka baxda beeraha Soomaaliya. War-saxaafadeed ee soo saartay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in dalagyada dalku ay yihiin kuwo dabiici ah, islamarkaana warbixinta lasoo saaray ee tahay mid been abuur ah oo aan waxbana ka jirin. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay daraasaad sheegaysa in galeyda iyo masagada ka baxda Soomaaliya laga helay cudurro. Wasiirka waxa uu sidoo kale caddeeyey in xanuunka la shaaciyey ee ka jira wadamada dariska la ah Soomaaliya iyagoo ay ka foojigan yihiin.
Waxaan rajaynaynaa inaysan saameyn ku yeelan beeraleyda Soomaaliyeed waxsoosaarkoodii iyo dadaalkii ay wadeen meeshiis kasii wadaan. Waxaan rajaynaynaa dadka shacabka ah ee u soo noqday hadda inay cunaan cuntooyinka waddaniga ah ee waddankooda ka baxa inaysan dheg jalaaq u siin dacaayadda noocaas oo kalea oo been abuurka ah oo lagu dhaleecaynayo wax soo saarka Soomaaliyeed. Dagaalkan waa arrin weyn oo socota waaye. Hadda maantana waxaa socota in la geleydii masagadii Soomaaliya waa jiran yihiin, lama cuni karo. Marka inay been abuur tahay waa caddaan. Waxaa la hadda ka muuqata meesha waxaa sambalka jaamacaddu jaamacad magac la waaye oo cilmi leh oo khubaradeeda leh oo Jaamacadda jaamacad weyn waaye, laakiin sambalka loo qaaday waa sambal dibadda laga keenay, ma aha dalkeena ka baxa. Maxaa iyada bay ku caddahay geleyda ay qaateen inta geleyda yelowga ah ama geleyda jaallaha ah. Geleyda marka ay qaateen waa geleyda cagaarka, taa yelowga oo dibadda laga keeno waaye. Geleyda Soomaaliyeed wataa halkaa taalla, miiska iyada saaran, geleyda nadiifa waaye. Wasaarad ahaan anagu waxaan ballan qaadaynaa cudurkaana waa cudur jira oo waddamada deriskeenna xitaa suntan waa ka jirtaa oo dalagyada wuu ku dhacaa, taas wax la inkiraya ma aha. Marka wasaaraddu mas'uuliyadda ka saaran daryeelka iyo la socoshada dalagyada iyo badqabkooda, hadday yihiin kuwa dalka gudihiisa ka baxa iyo hadday tahay kuwa dibadda laga keeno, labadaba dadaalkaas waa wadnaa, waa ka warhaynaa xanuunkan inuu jiro. Cilmi baarisyo badan baa laga sameeyey, tababaro fara badan baa laga sameeyey, qaarkood hadda asbuucii dhaweed ay dhaceen sidii loogu wacyigelin lahaa beeraleyda khatarta ka imaan karta haddii si xun loo kaydiyo cuntada. Wasaaradda beeruhu ma aqbalayso, beeraleyduna ma aqbalayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo u soo noqday hadda inay cuntadooda wadaniga cunaan, maxaa waddan walba wuxuu gaajada kaga bixi karaa wax isagu beerto uu kaga bixi karaa.
Dhowaan ayay ahayd markii warbixin ay ka soo baxday daraasaad ay sameysay jaamacad ku taala waqooyiga Ireland lagu sheegay in cudurro halis ah laga helay galleyda iyo masagada ka baxda beeraha Soomaaliya.
War goordhow ina soo gaaray ayaa sheegaya in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Xudeyfa, kaas oo la sheegay inuu ka tirsan yahay qaybta qaraxyada Al-Shabaab. Xudeyfa ayaa la sheegay inuu qarax dhijisa uu ku xiray gaariga maanta ku qarxay agagaarka isgoyska Zoobe. Hay'adda NISA ayaa soo bandhigtay muuqaal laga duubay Xudeyfa oo qiranaya qaraxii maanta dhacay.
Anigoo ah Xudeyfa Daawud Yuusuf oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada ee gawaarida ku xirta. Maanta waa taariikhda 23da bisha 11aad sanada 2019-ka. Maanta abaarihii 2 sac ayaan ka soo dhaqaajiyey degmada Dharkeenley. Markaa ka soo dhaqaajiyey waxaa watay bambada gaari loo xiray. Waa soo baxay, waxaa imaaday beerta. Beerta cabaar joogay, markaan joogay waan baxay, waxaa aaday Isgooska Banaadir. Intaas dhan waa la hagaayay. Marka Isgooska Banaadir aa aaday, haddana BL qabsaday, waa baxay, waxaa tagay.
Qaraxa maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Zoobe ayaa waxaa ku dhaawacmay hal ruux oo shacab ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii la soo dhaafay. Cabdulahi Nuur Cali.
Dood adag ayaa ka dhalatay maanta xisaab xirkii miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018-ka, kadib markii maanta la horgeeyay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano dhowr ayaa sheegay in xisaab xirkii miisaaniyadda dowladda aysan ka muuqan lacagtii loo kordhiyay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada kale ah Xuseen Carab Ciise, Seelim Caamir iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in Golaha Shacabka la horkeenay miisaaniyad oo hore qaladaad uga sheegay hantidhowrka guud ee qaranka.
Waxa weeyaan waxa aan xiraynaa waxa aan ognahay meeshay martay iyo sida ku baxday iyo xisaab inaan ogaano. Intaan ognahayna hay'adaha dalka ugu sarreeya iyo wasaaradaha iyo xataa annaka marka lagu daro, waxaan ku aragnay report ka soo baxay hanti dhowrka inaan wax xisaab xidh ah aan cidba samaynin. Waxay ku baahsan, waxay ku salaysantaan doonaynaa. Annaga waxaan khusaysa wasaaradda difaaca iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay wax kasta oo aan proof garayno meesha martay inaan ogaano. Mar kaliya oo loo soo gudbiyey kharashaad waxay ku baxday miisaaniyaddii aan ansixinay ma jirto. Wasaaradda maaliyadda waraqaan u qornay, wasiirka waan la hadlay, ilaa imka reportna lama soo gudbinin. Ka waxaan doonaynaa maxaan ansixinaynaa haddaaban aanan la soconinba sidii loo isticmaalay kharashaadkan aan loo soo bandhigin.
18-kii qaraar baan sameynay, waxaan ku darnay miisaaniyadda 50-kii doolare ee ah ciidamada iyo deeminkii lalahay oo u horeeyaan xildhibaanada. Kuma cadda meesha. Baarlamaankan meesha fadhiyo oo quruxda badan lahoo dhallinyarada u badan way sixradeene, Ilaahay sixirkaa naga.
Natiijooyinka baarista ugu muhiimsan, taasoo muujinaysa inaan loo hoggaansamin sharciga marka loo eego dakhliga la aruurinayo oo loo isticmaalay iyadoo aan hubinta gudaha, internal controls weakness, ayaa jiray qaar ka mid ah koontooyinka dowladda federaalka ah oo aan qayb ka ahayn warbixinta maaliyadda, taasoo ahayd 18-kii milyan oo ayaantii dhawata la sheegaya. Marka waxaan rabnaa saddexdaas dhaliilood ee uu sheegay ee haddana warbixintaada sida ku jirtay.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa hore u sheegay in miisaaniyadda dowladda ee sanadkii hore ay ka marnayd lacag dhan 18 milyan, inkastoo markii dambe uu ka laabtay hadalkaasi, intaasi kadibna ay ka jawaabtay Xukuumadda Soomaaliya.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad dhimasho iyo dhaawac sababta ka geystay deegaanka Imey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan arrintan ka wareysanay waryahayaga Cabdixakiin Gamadiid.
Yunus Duraan Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayadan dambe waxaa aada looga digayey isbuucii lasoo dhaafay iyo guud ahaan toddobaadkii tagayba ama hadda kan aan ku jirnaba in laga digayay in webiga Shabeelle uu samayn karo mar kale fatahaado khatar ah oo keeni karo riski aad u badan ama dhibaato aada u badan. Waxaana runtii hadda maanta oo ah maalin Sabti ah guud ahaan magaalada Emey Bari laga dareemay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana hadda uu geystay dhaawac iyo dhimasho. Ilaa iyo hadda dadka la xaqiijiyey ee ku dhintay waa laba qof, waxaana la sheegayaa dhaawac intaas ka badan. Yunisow, sidoo kale webiga Shabeelle oo ah webi si weyn ugu tirsan, kaasoo kasoo bilaabma buuraha Etoobiya, dhex marana sidoo kale Soomaaliya, oo ah wadanka Etoobiya, wadanka Soomaaliya webiga ay wadaagaan. Runtii webiga fatahaadiis waxa uu ahaa mid si weyn looga digayay maalmaha dambe, iyada oo sidoo kale digniinaha ay qayb ka ahaayeen magaalada Beledweyn iyo sidoo kale magaalooyinka Mustaxiil, Feerfeer iyo Qalaafe, oo ah meelaha goobaha uu sida weyn khasaaraha ugu geysto, meelaha ugu badan wey runtii, Yunisow, uu khasaaraha ka geysto.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaheeda ku amartay in qof walba uu keeno xildhibaan damiinta, iyadoona dhanka kale xildhibaanada ay sheegeen in arrintaasi culays siyaasadeed iyagu lagu saarayo. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan inoo soo koobaya.
Tan iyo markii qarax ismidaamina lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, lana shaaciyey in qaraxaasi ay ka dambaysay gabar agaasimo waaxeed ka ahayd gobolka, waxaa jira shaki soo kala dhex galay shaqaalaha hay-adaha dowladda federaalka iyo madaxda hay-adahaasi. Waxaanay arrintaasi sababtay haatan in shaqaalaha dowladda lagu amro in qof walba uu keeno xildhibaan ku matalo baarlamaanka federaalka si loogu qoro damaanad ahaan. Dowladda federaalka ayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxay amartay in baaris lagu sameeyo kadibna.